Nin baa wuxuu tiriyaa ciyaarta la yidhaahdo weysaqaba miyaa ma aqanay. Marka wuxuu yidhi baa layidhi, in dhan baan jujuubnaa oo intiina xarigga ugu jiray ee balan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaarin lahayn, isu soo gaarin caawa aan jimicsado. Laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xaggu jiraa, bariguu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkile ah inay xaqiiqada fahmi waayaan. Mushkilada dagaalkii labaad ee adduunka markii inuu ahay baan u malaynayaa Marx ninkii dhihi jiray, Marx, madaxweynihii Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglaaya. Intuu soo fariistay oo kale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma ogana, ildeer ma maqal miyaa? Waa haddii laysu yimi oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan mea? Waa maxay mushkilada? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi run maaha oo dadkii dhulka lahay waa kanaa. Ya aniga hadal badan ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahadda iskale. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iskale. Shabaab waa dilaa virus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka federaalka, saaxiibkey Professor Jacfar, oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa.
Dhulkii la xoreeyo dhan.
Absolutely. Marka saaxiibka Jacfar aan kusoo dhaweynaya.
Oo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta suuqaana keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo maro Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta inuu noo suuro geliyey ayadoo wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdulaahi. Aan ka soo baxnay shalay markii Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aan la rabno inaan usii gudubno ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaahdo, ama marna isku warsan doono kana sii gudbi doono haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabadaas laisku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna aan deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan dadkaas. Waxaan leenahay marka cabsida idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiina ku soo laabta. Dhib intay idin geysan waa idiin geysteen, dadkiina iyo ciidamadiina iyo ogaaday iyo dowladda intaba. Tillaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhiman, insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa kasii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maalintan maalintada kale inaan meelaan meeshaan aan isku warsanno annagoo wada socno haddii Alla idmo. Waana salaamantiin dhammaan.
Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annagana meeshaan maanta ku kulannay, kulankaasoo inaan halgankii la waday meeshaan aan hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhamaystiri doonaa. Waa shaqo aad iyo aad u dheer la soo qabtay labada dhinacba iyo labada gobolba. Muddo dheer waxaan ku taameyn inay labada gobol si xora annagoo gaadiidkeeda wadano aan meeshaan rabna tigi karno, Beledweyne tigi karno, gobolka Shabeellaha Dhexe Meel kasta aan ku tigi karno. Waxaan rajaynaynaa ifafaaladaas Ilaahay maanta uu noo rumeeyey qayb ka mid ah, qaybaha kaleentana hadduu Ilaahay yidhaahdo way noo dhammaystirmi doonaan. Meel kasta iyo meesha ay joogaan iyo gobollada inta kale ay ku jiraan oo diriska nala kama heli doono dadka maaragtay intay ku jiraan gobolladaas kaleentana. Haddaan ka dhammaystirno gobolladan inta ka dhiman maanta, annaga waxaa ka dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe haddaan nahay qaybo badanaa dhiman, laakiin hadda qaybta lagu wajahan yahay waxaa ka dhiman laba degmo oo ahaa faafaa. Degmooyinka waa gebigebay marayaan, Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Dhinaca kore waa loo jeesan doonaa oo webi ka duga, laakiin hadda webi ka barya hawsha ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay qaybahaasna ay dhammaan doonaan, kadibna ilaa Galguduudna isla geli doono, ilaa meesha ugu dambeeya inaan maaragtay Galmudug aan laga soo xoray doono. Markii Galmudug laga soo jeesto ayaa u jeesan doonaa kor hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo garbasimo la yahay, mana laga heli doono intay khawaariijta ummadda dhibaataysa ay maalin Ilaahay keena dadka sida ay u dhibaateeyayso. 16 sano iyo ka badan ayay ummadda dhibaato ku haysa. Guddoomiyaha saaxiibkay iyo aniga muddo badan duqaa lagu jiray, welina juqda waa lagu jiraa, lagana bixi maa intayba joogaan ayaga qayb ka mid ay joogaan. Waxaan rabaa dadka deegaankan oo ilaa Ceel Baraf ragga macaawisleyda oo joogo, hadda dhulkan aan maraynay iyo dhulkii ilaa saaka aan soo maraynay Shabaab kuma jiro, laakiin Shabaab waxaa ah kuwa weli telefoonka ka hadlaayo, kuwa maaragtay jawaasiista u ah, kuwa xoolaha u qaadi jiro oo weli maaraysaayo. Kuwaas haddaan la qaban, Shabaab weli nagama lagu. Dhibaatada ugu weyn oo Shabaab nagula soo naqan karo oo deegaanka dib ugu soo laaban karo waa kuwaas in la qabto. Ninkii maalin u shaqeeyo waa in la qabto oo la ogaado inuu Shabaab nadiif ka yahay. Laakiin nin Shabaab u shaqay jiray inuu beledka dhinac nagala joogo oo magaalada oo uu waddanka dhinac nagala joogo, annaga nabad kuma noolahay, nabadna kama sugo, waa nagu maqan yahay. Waa asiga in la qabto oo laga saara meesha deegaankaas uu joogo. Marka waxaan rabnaa inay ragga macaawisleyda oo halkaan joogo waa raggii siyaada, waa ognahay hawsha ay qabteen iyo shaqada ay qabteen, haddana way noo dhiman tahay shaqo inta ka badan. Waxaan rabnaa inaan la dadaalin, inaan la caajisin. Qof kastoo deegaankan joogta Shabaab uu tegay inay qorigeeda soo qaadato oo Shabaab lala dagaalamo, meel kastoo lagu arkayo, goob kastoo lagu arkayo inaanan laga helin. Waa dadka naafeeyey 16 sano in ka badan deegaanadan oo Hirshabeelle laysku yidhaha, labadan gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dadkooda way naafeeyey, naafada ugu weyn oo ku geystay. Markee dadka waxaad aragtiin 4 sano abaara iyo Shabaab ayaa isugu darsamay. Dadku beerahoodii xorriyad kuma tabcan karaan, noloshoodii si xorriyada uma noolaan karaan. Waxa ay intaas ka noolaa waayeenna waa nimankaas khawaariijta oo inay kaligood noolaadaan, inta kalena ku dul joogsadaan go'aanka ku gaara. Marka waxaan rabnaa inay labada gobol sida ay maanta cadowga iskaga xoreeyeen, dadka cadowga xoreeyey oo kulligood labada dhinac ka soo baxayna inay yihiin maanta hal cadow, inay leeyihiin, inay yihiin dad walaalo ah, inay yihiin dad hal qoys ah. Waxaan rabnaa in qof waliba mas'uuliyadda saaran, qofkii qora wato oo ka mida ragga shaqeeyahayoo dhan, inuu mas'uuliyadda saaran uu ogaado, inuu mas'uuliyadda ilaasho. Xorriyadda aan maanta raadihayno waxay tahay inaan xorriyad ku noolaano, inaan si xorriyada dadkan deegaanadan jooga ay ku noolaadaan, noloshoodana ay xor u naqdaan. Waa wax la raadiya. Xor naqa maysid iyo xora naqahaan isku haysanaa. Maanta xoraan nahay, berrina xor inaan sii ahaanaan rabno. Dadka hawshaas ka shaqeeyey ama ragga maaragta soo baxay waxay ogaadaan inay dad mas'uuliyiina oo mas'uuliyadda ay u soo kaceen qof waliba ay ilaaliso dadkan sharafkooda iyo wanaaggooda. Shabaab waxay dadku u sheegaan, haddaan annagii ka baxno waa isdilaysiin ama maaragta isla noolaamaysiin. Waa isla noolaahaynaa, ismana dilayno, dadkuna waa dad walaale. Waxaan rabnaa inay qof waliba meesha ay joogto mas'uuliyadda ka saaran ay ka shaqayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan maaragtay safarkii dheeraay oon ku jirna maalmahan iyo bilahan ku soo jirnay, inaan aniga iyo saaxiibkii asna safarka uu soo waday aan maanta meesha isugu nimid. Berrina meel kale aan isugu tigi doonnaa, ilaa meel kastaas la tagnaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Halganka waa sii wadaynaa labada inoo garba iska.